Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shir xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin musharaxiinta mucaaradka, jahwareer xooggan oo Khayre ka qabsaday ku biiridda mucaaradka, raaligelintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedda oo dhan dusha ka saaraysa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo si hoose iyana uu u raaligeliyey Xasan Cali Khayre. Maxaa ugu muhiimsanaa oo looga hadlay shirarka isdabajoogga ah ee dhex maray Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Shaki ka dhashay hadalkii Guuleedii ahaa in Farmaajo wareegga koowaad ku guulaysan doono iyo musharaxiinta oo mowqifyo xasaasiya ka qaatay arrintaasi. Itoobiya oo magaalooyin hor la kala wareegtay, TPLF iyo nin ku nasiibsaday baasweerka Twitterka madaxweyne Trump oo su-aalo la weydiiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka furmay shir ay leeyihiin musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo la baxay Midowda Musharaxiinta, waxaana shirkooda uu ka dhacaya Hotelka Jaziira oo sanadkii 2016-kii xudun u ahayd halka laga soo bilaabay ololihii isbedel doonka. Sida wararku ay sheegayaan, shirkan ayaa socon doona muddo 3 cishaa, waxaana looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed, doorashada iyo muranka weyn ee ka taagan guddiyada doorashada ee dowladdu magacooday. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay soo gaaray Muqdisho, waxaana musharaxiinta kale Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Gelle ay sameeyeen dhoolatus siyaasadeed. Shirar gaargaar ahaa oo hordhac u ah shirkan maanta furmay ayaa xalay waxa uu dhexmaray qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha, waxaana shirarkaasi ahaayeen kuwa meesha ka saarayay madmadowga qaar ee u dhexeeya musharaxiinta. Dhinaca kalena, jahawareer xoog leh oo Khayre ka qabsaday ku biiridda mucaaradka. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, wasiiro iyo diblomaasiyiin ayaa si wada jira u diiday in Xasan Cali Khayre ka qayb galo shirka musharaxiinta madaxtinimo kaga furmay maanta magaalada Muqdisho. Ujeedada diidmada kulankaas ayaa waxaa lagu sheegay eedo ay hogaamiyaasha mucaaradka qaarkood ka tirsanayaan Khayre. Eedeymahaas ayaa dhacay intii Xasan Cali Khayre uu hayay xilka wasiirka koowaad. Eedaha ay hogaamiyaasha mucaaradka u haystaan ra-iisul wasaare hore Soomaaliya waxaa xiriir ay la leeyihiin dembiye waaweyn oo ay gashay xukuumaddii uu madaxda ka ahaa ee baarlamaanku kala noqday kalsoonida. Eedeymahaasna waxaa ka mid ah ku takrifalka awoodda dowladda oo ah eed guud, weerarkii lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, xayraadda xukuumadda saartay diyaarado ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhibidii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxa, bayaankii ay xukuumadda Khayre ONLF u aqoonsatay inay tahay urur argagixiso, cunaqabateyntii xukuumadda saartay Jubbaland iyo cunaqabateyntii ganacsi iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood. Siyaasiyiin ay isku heeb yihiin ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ayaa kulan gaara la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynehi hore Soomaaliya, waxaanay ka codsadeen in aan hogaamiyaasha mucaaradka si gaara aysan u colaadin Khayre. Ha yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday codsiga ku aadan in mucaaradka aqbalo xubinnimada Khayre. Kadib waxay la kulmeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, iyagoo ka dalbaday inuu ka ergeeyo culayska siyaasadeed ee haysta Khayre. Sheekh Shariif ayaa dood dheer kadib waxa uu ka aqbalay siyaasiyiinta ka nabadooninayay Khayre inuu inta karaankiisa ah ka ergeeyo sidii Khayre uu ugu biri lahaa mucaaradka. Waxa uu ka codsaday madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir inay la qaataan soo hoyashada iyo ka garaabidda Xasan Cali Khayre wixii eeda ah ee dhacay intii xilka uu hayay. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka qayb galay kulanka, Xasan Cali Khayre oo horey u diiday in mucaaradka wax ku darsada Khayre ayaa qayb ahaan aqbalay soo jeedinta Sheekh Shariif ee ah in hogaamiyaasha mucaaradka ay aqbalaan xubinnimada Xasan Cali Khayre. Ha yeeshee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalbaday in Khayre si rasmi ah uga bixiya raaligelin kana garaabo dhibkii ka dhashay weerarkii lagu qaaday gurigii hogaamiyaha xisbiga Wadajir Disembar 2017. Xasan Cali Khayre oo jahawreer siyaasadeed kala kulmay ka mid noqoshada mucaaradka ayaa aqbalay in uu bixiyo raaligelin qoraal ah, isagoo ku qoray bartiisa Facebooka.
Waxaan caawa hoygiisa kusoo booqday hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaasi oo si walaaltinimo ay ku dheehan tahay isugu soo qalbi xaarnay. Waxaana ka raaligeliyey dhibkii 17-kii Disembar 2017-kii isaga ilaaladiisa ka soo gaaray dhacdii ka dhacda hoygiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna bartiisa Facebooka kaga hadlay raaligelintuu bixiyey Xasan Cali Khayre, waxaanuu yidhi: "Waxaa caawa xarunta xisbiga Wadajir nagu soo booqday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Khayre waxa uu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-kii Disembar 2017-kii. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee weerarka ku lug lahaa in ay fursaddan oo kale weli u furan tahay," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaasi kadib ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu tegey xarumaha madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulan uu la yeeshay xubno ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale kulan saddex geesood uu dhex maray musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadlay xaaladda doorashada dalka iyo muranka taagan. Haddaba waxaa si gaara isha loogu hayaa shirka goordhow u furmay hogaamiyayaasha mucaaradka oo Khayre, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale ay ugu tunwan yihiin. Waxaa ka soo bixi doona shirkan, iyadoo imaanshaha magaalada Muqdisho xubnaha ugu cadcad mucaaradkana ay culays weyn ku kordhinayso madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Isla wararka doorashada ayaanu ku guda jirnaaye, shaki ayaa ka dhashay hadalkii Guuleed ee ahaa in Farmaajo wareegga koowaad ku guulaysan doono. Xilli doorashada madaxtinimada Soomaaliya ay fooda inagu soo hayso, waxaa sii kululaanaya ololaha doorashada. Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhammaantood yimid magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kale weli muran xoogan uu ka taagan yahay guddiga doorashada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Muranka arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay sababto dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa dowladda ku dhaliilay in aysan doonayn qabasho doorasho xaq iyo xora. Hadal uu 18-kii bishan jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaki geliyey qaar ka mid a siyaasiyiinta. Mister Guuleed oo goob xaflada ka hadlayey waxa uu xusay in doorashada wareegga koowaad ay ku guulaysan doonaan sidii ka dhacday Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxaa loo fasiray siyaabo kala duwan. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimada doorashada 2021 ayaa shaki ka muujiyay arrintan, halka kuwo kalena ay sheegeen waxa ay tuhunsanaayeen oo bannaanka u soo baxay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah hogaamiyaha xisbiga Sahan islamarkaana ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha oo ka jawaabay hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay inuu aada ugu mahadsan yahay inuu ku baraarujiyey waxyaabaha ay dowladda hadda jirtaa damacsan tahay. Waxa uu intaasi ku daray in mucaaradka ay weligood ogaayeen in doorashada soo socota la qorsheynayo in la boobo, balse ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu shacabka ku baraarujiyey sida doorashada ay u ekaan doonto. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu xusay in dowladda federaalka looga baahan yahay qabashada doorasho xaqii xora. Daahir Maxamuud Gelle oo isna ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada ayaa sheegay in dowladda ay ka doonayaan qabashada doorasho xalaala. Haddii annaga warkeenna la dhagaysan waayo, waxaanu aragnaa dowladda in doorasho xaq iyo xalaal ah aysan rabin oy doorashada boobayso, madaxweynuhuna uusan rabin in doorasho uu galo, ayuu yidhi Mister Gelle. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada federaalka ay la wareegeen magaalooyin hor leh oo ku yaala gobolkaas kadib duulaan ay qaadeen. Magaalooyinka ay sheegatay xukuumadda Addis Ababa ayaa waxaa ka mid ah Aksum iyo Adwa oo horay ay ugu sugnaayeen ciidamada deegaanka maamulka Tigre. Sidoo kale dowladda ayaa shaacisay in ciidamadii ku sugnaa labadaas magaalo ay isa soo dhiibeen. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale haatan kusii dhowaanaya magaalada Mekelle ee caasimada Tigre. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Tigre oo ku aadan sheegashada dowladda Itoobiya ee ku aadan la wareegitaanka Aksum iyo Adwa. Dhinaca kale, Ururka Midowga Afrika ayaa guddi gaara u xil saaray xiisada dagaal ee dalka Itoobiya iyo sidii looga hortagi lahaa. Shakhsiyaadka loo saaray waxaa ka mid a Joaquim Chissano oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mozambique, Ellen Johnson oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Liberia iyo Motlanthe oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika. Xubnahan ayaa shaqadoodu waxay noqon doontaa dhexdhexaadinta dowladda iyo hogaanka jabhadda TPLF. Xaalada dalka Itoobiya ayaa weli aada u kacsan, iyadoo isgaarsiinta iyo internetka gobolka dagaalku ka socdana uu yahay mid go-an 2 toddobaad.
Ugu dambeynna, nin ku nasiibsaday passwordka Twitterka Trump ayaa su-aalo la weydiiyey. Booliska Netherland ayaa su-aalo weydiiyey Victor Keferes oo ahaa cilmi bare dhanka ammaanka internetka oo sheegay inuu ku guulaystay gelidda barta Twitterka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Victor ayaa sheegay inuu tijaabiyey oo ku nasiibsaday lambarka sirta ah ciwaanka Twitterka madaxweynaha Maraykanka Trump, balse ay u suura gashay inuu u furmo, sidaasna uu gudaha ugu sii galay. Sheekadan oo dhacday 22-kii Oktoobar 2020 waxaa loo arkaa in madaxweynuhu uu ku mashquulsanaa ololaha doorashada iyo kasoo kabashada xaaladda xanuunka COVID-19 ee ku dhacay. Ninkan oo wajahaya su-aalaha booliska maadaama aqoon uu leeyahay dhanka ammaanka internetka ayaa qirtay inuu galay ciwaanka Trump isaga oo isticmaalayay lambarka sirta ah ee MAGA 2020. Qofka marka uu gacanta ku dhigo ama uu u furmo ciwaanka, waxa uu awoodaa in uu maamulo, isagoo si gaara u samayn kara inuu arko fariimaha gaarka ee qofka loo diro iyo kuwa uu diro, inuu arki karo qoraalada wada sheekaysiga iyo macluumaadka kale ee fariin ahaan la isugu diro, inuu heli karo xogta ay ka mid yihiin inuu xayiri karo xiriirka saaxiibtinimo shakhsiyaad badan, sida block inuu saari karo, inuu la degi karo dhammaan macluumaadka ku jira ciwaanka, sida sawirada, fariimaha iyo muuqaalada. Afhayeen u hadlay xafiiska dacwad ogaha Holland ayaa xaqiijiyey in ay su-aalo weydiiyeen khabiirka, balse aanay wax codsiya uga imaan dhanka Maraykanka oo ah dacwo ka dhana ninka. Victor Kefres barta Trump ee uu galay waxaa rukun u ah 88.9 milyuun oo dada iyo 51 ciwaan oo isagu ku darsaday. Aad ayaa loo adkayaa si aan loo jabsan, inkastoo aan looga shakayn ninkan maadaama uu toos u galay passwordka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.